Aniga oo Muuse Meedhana ah, waan ku faraxsannahay sidan sharafta badan leh ee waddanka qurbaha dhammaan iyo waddankayagii Jabuuti isku xidhaya TV-ga.
Muxuu faa'iido inoo leeyahay TV-ga?
Wax badan iyuu faa'iido noo leeyahay, taas oo dadkayagii, shicibkayagii iyo annaga dhammaanba uu isu kaya xidhayo oon si live u wala daawanayno.
TV-ga qaranka miyaad ku xidhan tahay oo ma daawataa barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka?
Aad baan ugu xidhanahay, sababtoo waa waddanka Jabuuti, waa waddankaygii, waa dhiiggaygii, waa dhuuxaygii, waa waddan dadkaygii, ubadkaygii dhammaan iyo dhammaanba dadka reer Jabuuti. Aad baan mataqaanaa u salaamaya, aadna waan ugu faraxsanahay, waana waddankaygii, maxaan ugu farxayn?
Xulashada fanaaniinta qaranka sidee baad u aragtaa? Mar labaad baa dib loo soo cusboonaysiiyey.
Fanaaniintu waxa weeyin waa waddanka indhihiisii weeyaan, waa baraarujiyayaashii mataqaanaa shicibka baraarujinayey. Si wanaagsan iyay u wadaan, si wanaagsanna waan u arkaa.
Ugu dambeyn, halkan iyaad ka salaamay?
Dhammaan waxaan salaamayaa shicibka Jabuuti, nabadgelyo iyo naxariiso korkooga ahaato dhammaan madaxweynaha, ina baarlamaga iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanba way mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Weji furan, gacmo furan ku soo dhowaada, anigoo Muuse Meedhana ah.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay waqtiga ay qaaligana siisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.